Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: xaasla ayaan ahay, haddii xaaskayga jidhkeeda aan sii taataabto markanu gogol iyo galma doonayno inaanu samayno, biyaha ayaa iga soo boodaya. Haddii aan se laakiin aan weerarka ku horeeyo oo galmadaan hore ka bilaabo, biyahaasi way iga daahayaan oo dib ayay u dhacayaan. Se laakiin waxaad ka hadashay baashaalka ninku xaaskiisa uu baashaaliyo, inay haweenaydu caafimaad ay ka hesho, dareenka jidhkeedana uu meesha ugu faraha badan ay yahayn duleedka ama jidhka sare, haweenka inay dareen badan ay ka helaan in la taabto, la salaaxo, la baashaaliyo. Aniguna arrintaa gebi ahaanba uma sameeyo, waxaanan ka dareemaa karaahsiya inay dhibsanayso arrintaa isku soo boodada ee degdega ee gagaadhsiiska ee boobsiiska inay dhibsanayso. Maxaad igula talin lahayd, buu yidhi, waa talo aada igu biirin lahayd. Aad buu mahadsan yahay. Marka koowaad, waxaa runtii su-aal isweydiinteeda mudana, nin marka uu xaaskiisa taabto biyuhu ay ka soo boodayaan ayaa marka uu galmo samaynayo biyihiisu ay raagayaan. Waa arrin waxoogaa logically yaro diidaysa ama maskaxdu ay diidayso, oo ninku haddii uu haweenayda taabashadeeda ama jidhkeeda oo uu taabto biyuhuba ay kaga imanayaan, isaga oo galmo samaynaya oo goobo xasaasiya tegay, biyihiisu inuu wakhti dheer haysto way adagtay, aad bay u adagtay. Markaas waayo ninka oo haweenayda hadalkeeda, araggeeda, taabashadeeda, baashaalkeeda waxaa biyuhu ay kaga yimaadaan waa calaamadaha ugu horeeya ama waa early symptomka ugu horeeya ee inuu ninkaasu biyobax degdega leeyahay. Markaas haddii markaaba aada biyahaaga kantarooli kari weyday oo inta xaaskaaga aada salaaxayso ama aada baashaalinayso biyahaaga aada ceshan kari weyday, galmo ayaan biyaha ku ceshanaya aniga oo galmo samaynaya, oo horeynuu tilmaamnay ninkana xilliga dareenkiisu uu yimaado ama uu raaxaysto ama biyuhu ay ka yimaadaan waa markuu galmada toos u gudagalo, markaasaan biyahayga ceshan karayaa. Waa arrin adag ama waa arrin qariiba oo maskaxda waxoogaa diidayso. Si kastaba ha noqotee, haddii sidaa aad sheegaysaa ay run tahay ama aad leedahay taabashadana biyuhu way igaga imanayaan, galmadana igaga iman maayaan aada leedahay, oo sidaaba xaaladdu ay tahay, way fududahay markaas inaad tan kale aada maamusho ee taabashada iyo baashaalka way fududahay inaad maamusho hadday sidaasi sax tahay oo biyobax degdega ma lihin, wax dhibaato ah oo xaggaa kaa haystaana haba yaraatee ma jiraan. Keliya waxaad u baahan tahay uun inaad farsamada iyo technique aad isticmaalaysa uun inaad beddesho. Haweenayda dareenkeeda loo baahan yahay ninku inuu xagga sare ee jidhka ka kiciyo, muhiim maaha inuu ku talax tago oo heer biyuhu ay ka imanayaan uu gaadhsiiyo. Tusaale ahaan oo kale, inuu haweenayda jidhkeedii uu qaawiyo ama inuu meelaha qaar sida horaadadeeda oo kale carabkiisa uu ku leefo, in timaha haweenayda uu qaawiyo maaha. Yacnii haddii aad ka baqayso adigoo xaaskaaga baashaalinaya inay biyuhu ay kaa yimaadaan, waxaad samayn kartaa suba salaaxa hore ayuunbaad ku daysanaysaa haweenaydii oo badi ahaan jidhkeedu kaa asturan yahay, laakiin taataabashada jidheed uun qaadanaysa. Taasi waxay u saamaxaysaa haweenayda dareenkeedii waxoogaa inuu soo dhowaado, oo at least iyadoo dareenkeedii uu dhow yahay markaa gogoshaad iyo galmada aad samaysaan. Intaas ayuunbaan kula talin lahaa. Wax dhibaataa oo aad ka warwartaana haba yaraatee yaanu jirin, maadaama oo aad markaad galmo samaynaysa biyahaaga aad ceshan karto. Waxaa kaloo iyaduna jirta, xataa haweenayda haddii aan laba taaban oo aan laba baashaarin, ninku haddii marka galmada uu samaynayo biyihiisa uu ceshan karo muddo dheer, haweenaydu way qancaysaa, haweenaydu way qancaysaa, iyana biyihii way ka imanayaan. Oo qancista haweenaydu ay qancayso, maadaama oo uu u dhammaystiri karo baahideeda muddo badan galmada uu wadi karo, uu qancin karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.